Shir cilmiyeedka sanadlaha ee Jaamacadda Caafimaadka Alxayaad ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho. Shirkan oo ay jaamacaddu sanadkiisii shanaad oo xiriir ah ay martigelinayso ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa horumarinta adeegyada caafimaadka dalka iyo ka hortagga cudurrada aan faafin. Shir cilmiyeedkan oo ah madal muhiim ah oo lagu horumarinayo culuumta caafimaadka laguna dhiirigelinayo cilmi baarista gudaha dalka, waxaa ka soo qaybgalay mas'uuliyiin ka kala socday Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, jaamacadaha kala duwan, dhakhaatiir, ardayda wax ka barata jaamacadaha iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed. Ugu horantii waxaa goobta ka hadlay islamarkaana hadallo ka jeediyey guddoomiyaha Jaamacadda Alxayaad, Professor Doctor Cabdiqani Axmed Faarax, iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada Jaamacadda Alxayaad, Doctor Maxamed Ismaaciil Iimaan, kuwaasoo si qoto dheer u faahfaahiyey muhiimadda uu shirkan u leeyahay tayanta waxbarashada caafimaadka iyo kor u qaadista cilmi baarisyada ku salaysan baahiyaha dhabta ee dalka.
Ku faraxsannahay in maanta aan u fadhino oo aan halkan uga qeybgelino shir cilmiyeedkii sanaad ee Jaamacadda Caafimaadka Xayaat, oo ah kii shanaad oo isku xiga. Jaamacaddana guul iyo sharaf ay u tahay. Waxaan ku faraxsannahay kasoo qaybgalayaal qiimo badan sanadkan inay kasoo qaybgaleen, oo aan halkan kusoo bandhigi doono cilmi baarisyo qiimo badan u leh theme-ka la xiriira conference-iga ee jaamacadda sanadkan ay qabanayso. Waxaa jiri doono sidoo kale laba panel discussion oo ku saleysan xaaladda markaas oo la address gareynayo maanta. Waxaan halkan uga mahad celinaya kasoo qaybgalayaasha qiimaha badan ka socda Wasaaradda Caafimaadka iyo qeybaha kala duwan ee dowladda iyo private-ka hosbitaalada. Dhammaantiin waa mahadsantiin, sharafeena noo tahay kasoo qaybgalkiina.
Ujeedada conference-iga aan u qabanayno sanad walba waxa weeye dhowr arrimood oo isku jira. Midda koowaad waxa weeye inaanu jaamacad haddii la dhaho waxay synonym la tahay research institution. Marka haddaan research la sameyna, publication lama sameynayo. Haddaan publication la sameynayo, la baarinna, caafimaadku meeshuu ka jiran yahay lama ogaanayo. Waa midda koowaad. Midda labaad waxa weeye macalimiinta jaamacadaha oo ay khasab ku tahay inay research sameeyaan si ay wax u publish gareeyaan oo ay cilmigooda kor ugu qaadayaan. Midda saddexaad waxa weeye ardada jaamacadda. Anagu medicine baan ku takhasusnay. Marka jaamacadaha kale laftigoodu waa tartamayaan. Marka ardaygu waa qeybta researchku, teaching iyo research wey. Qeybta researchku waxay ardayga siinaysaa skillskii uu berrito ku tegi lahaa cusbitaalada iyo goobaha caafimaadka ee uu dadka ugu adeegi lahaa.
Qaar ka mid ah martidii shirka ka hadasha ayaa si weyn u bogaadiyey doorka muuqda ee Jaamacadda Alxayaad ay ka qaadanayso horumarinta aqoonta caafimaadka, dhiirigelinta cilmi baarayaasha da'yarta ah iyo xoojinta iskaashi u dhexeeya jaamacadaha waxbarashada caafimaadka iyo hay'adaha kale ee bahda caafimaadka.
Waxaan isleeyahay shantii sanaba qayb baa ka ahayd oo goobjoog baa u ahayd, waana runtii na dhiiro gelinaysaa in, ma aragtay, sanad kasta aan iska wareysanayno oo aan isweydiinayno: war maxaa inoo qabsoomay? Xaggee wax inoo marayaan? Xaggee u soconaa? Runtii waxyaabihii jaamacadda, ma aragtay, visionka u ahaa ee loo asaasay ayaan qiyaasayaa inay qeyb ka ahayd, waana ku bogaadinaynaa. Waxaa socda qorshihii isbeddelka qaranka oo ku base garaysnaa baahida dalka, oo ay qorayeen markii u horeysay, ma aragtay, ay Soomaali intay fadhiisato sanad ka badan ay u fadhiso inay qorshe qorato. Wixii waagii hore la qori jiray consultancies inta lacag la siiyo, bil 2 bilood buug weyn lagu soo xariiqo baa meel la dhigi jiray, kaasaa la dhihi jiray qorshihii qaranku ee shanta sano waa kaasaa. Laakiin hadda waxaad ogtihiin in sanad dhan laga shaqaynayey sidii qorshahaas loo qori lahaa.
Waxaa jirta mid aad oo yacni dadka aysan xoogga u saarin oo ah dhinaca surgicalka. Ani maadaama dhakhtar qalliin ahay, mar walbo markaan arko ama hay'adaha ama MCH-yada ama gobolka Banaadir ama wasaaradda caafimaadka, waxyaabaha xoogga la saaro infectious diseaseka, waxyaabaha oo nutritionka, waxyaabahaasa xoog aada loo saaraa. Laakiin MCH-yada tiro badan oo magaalada ku yaallo, degmo walba waxaa laga yaabaa hal laba ku taalo, qol qaliin ma laha. Maamadii haddii ay dhali weyso oo qaliin ay u baahato, maxaa la sameynaa?
Oo mul raacane macnaha maxaa la sameynaa? Okay, Afgooy iyo Balcad ma lahan saalooyin qaliin, dhakhaatiir suuxiyo oo safe ana ma laha. So marka waxaa meesha ka maqan dhammaystirka uu ka maqan yahay.
Hadda xitaa waxaa la isla qaatay in oo uu ka badan yahay marka la isku daro dhimashada, maternal mortality-ga, under five mortality-ga, nutrition mortality-ga, in waxaasoo dhan uu isagu dhimashadiisu ka badan yahaa hadda sanadadii u dambeysay la arkaya, because of maternal mortality rate-ka isaga laftarkiisa leading factor oo waxaa ka jira maternal mortality rate-ka. One of the most common cause ku jira waxaa ka mid a gestational diabetic baa ka mid a, preeclampsia ka mid a, eclampsia ka mid a. So all of that waxaana weeyaan waa NCDs.
Sanadkan a lot of progress baan dhanka researchka ka sameynay. Waxaan NIH oo kale hadeer sanadkan waxay qabatay ayaan dhaweyd shir aada u ballaaran oo scientistyaal Soomaaliya ay design gareeyeen the most common diseases oo research priority noo ah Soomaaliya, 10-ka cudur oo ugu caansan oo ugu badan oo ugu culays badan, oo ay ku jiraan shirkeena tiimkiisa cudurada faafa, kuwa aanan faafin, reproductive mental and neonatal and child health, iyo wasaaradda caafimaadka iyo social package of health serviceka six priority programskan ugu jira iyo additional ilaa 10 maan marka priority disease. Kadibna waxaan sii diyaarinay priority research topics oo marka Africa CDC nagala shaqeysay. Waxaan sameynay marka jaamacadahoo dhanna way ku jireen shirkaas, isbitaalada privateka, scientistyaal, yani sida haddeer saaxiibaday iga horreeyay ay sheegeen, waddanka haddeer capacitygeena dhinacyo badan oo kala duwan Soomaali baa la wareegeysaa.
Asxaabteyda ka hadleen topicyadii maaragtay ku saabsanaa more. Waxaan waxyar ka hadlayaa themeka ee jaamacadda ay dooratay. Waxaad malaysaa themeka isla markaas ay wasaaraddu ka shaqeynayso sidii loo heli lahaa triple burdenskan, loo heli lahaa indicatoro cabiri karaya. Wasaaraddu hadda waxay ka shaqeynaysaa in la soo saaro monitoring guidance oo ah sida infectious diseaseska, NCD-ga iyo maternal healthiga ee loo qaban lahaa xogtooda, meelaha qaarkoodna cross cuttingka meelahay ka yihiinna loo heli lahaa.
Intii uu socday shir cilmiyeedka waxaa lagu soo bandhigay cilmi baarisyo kala duwan oo ay sameeyeen dhakhaatiir Soomaaliyeed, kuwaasoo si gaar ah diiradda u saarayay cudurrada aan faafin sida sokorowga, dhiigkarka iyo xanuunada wadnaha.
Adoo jooga goobtaada OPD daada, adoo joogo mise center telemedicine adoo dhex jooga, in bukaan kaa fog oo jooga gobol mise rural area joogo mise magaalo kale joogo inaad siiso adeeg caafimaad.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha golaha sare ee jaamacadda Alxayaat, Doctor Jelaani Cabdulaahi Maxamed, oo madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey dadaalada cilmibaarayaasha Soomaaliyeed, isagoona carabka ku adkeeyey in jaamacadda Alxayaat ay ka go'an tahay sii wadida shirar cilmiyeedyo noocan oo kale ah si loo xoojiyo cilmi baarisya caafimaadka loona horumariyo adeegyada daryeelka caafimaadka dalka.
Marka ugu horeyso horta waxa laga fuliyo waxay ku xiran tahay annaga Soomaali haddaan nahay, research inaan sameyno capable ma u nahay? Inaan publish garayna capable ma u nahay? Wixii ka soo baxana inaan hirgelino, hay'ad hirgelisa ma haysanaa? Marka hadda hadalkan inta kama dhahay, panelka labaad ee aan qaban doono runtii wuxuu aada ugu saabsan yahay war wax aan sameyno waxa ka soo baxo ma la hirgeliyaas. Implementers waddankan caafimaadka waxaa ka ah international NGO iyo qaar ayaga ay tababarteen oo local NGO ah oo subcontract ay siiyaan. UN agency, international agency ayaa implementers ah. Marka caqabadahaas waxaa looga bixi karaa keliya strong political commitment in uu jiro high level ah, waayo dowladda recognized ah oo UN registered ka ahaan nahay, oo hadda bishaan hadda bilaabanaysa berrito xataa Security Council chairperson aan ka noqonayno.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.